Galabnimo wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan ee ku xidhan Ubaxle Media 24, meelaad caalamka igala socotaanba. Halkani waa idaacaddeenii galabnimo ee Ubaxle Media 24 oo idinka imanaysaa magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Waa maalin Salaase ah, waana 18-ka bisha labaad, sanadkuna waa 2025. Mowduucayga galabnimo ee Ubaxle Media 24, daawadayaal, waxa uu ku saabsan yahay wacyigelinta dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, waayaha adag ee waxbarashada aanu ka soo marnay, meelaha fogfog ee aanu waxbarashada u tegi jirnay, duruufaha adag ee nagu xeernaa iyo sidoo kale caqabadaha naga hortaagnaa oo si reernimo ah oo qabyaaladaysan nooga hortaagnaa waxbarashada iyo duruufaha aanu kaga soo gudubnay iyo jaaniska dowladnimo, dalnimo, dadnimo ee maanta aad dhallinyarada Somaliland haysato haddana ay ku cayaarayso. Daawadayaal, waxaan jecelahay farriinteeda inaad si fiican dhallinyaro u dhuuxdaan, waxna ku qaadataan. Jacayl aan u qabo dhallinyarada reer Somaliland, jecelahay isku xidhnaantooda iyo walaaltinimadooda, aan jecelahay inay dalkooda ilaashadaan, ayaan jecelahay maanta inaan farriintan ugu soo gudbiyo si ay wax ugu qaataan. Sawirradan aad arkaysaan waa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed la odhan jiray ee Gahayr, ku taallay magaalada Muqdisho ee caasimaddii Soomaaliyadii hore. Sawirradan aad arkaysaan, ninka caatada ah ee shaadhka cali liliidka sidaa waa Cabdiraxmaan Cali Ubaxle. Waa wakhtigii uu jaamacadda ka bilaabay magaalada Muqdisho. Inan kasta oo dhammaysta secondary school, haddii uu doonayo jaamacad inuu galo, waxa uu ku khasbanaa inuu tago magaalada Muqdisho. Rabitaan iyo jacaylnimo geynin Muqdisho wakhtigaa, waxaana geeyey waxbarashadii jaamacadeed oo nagaga xidhnaatay. Markii aan dhammeeyey dugsiga sare sannadkii 1987, waxa aan ku khasbanaaday inaan magaalada Muqdisho tago, halkaasoo aan ka galay Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed ee la odhan jiray Gahayr. Waxaa la geli jiray imtixaan adag oo lagu qiimayn jiray weliba marka ugu horreysa ardayda ka soo baxday dugsiyada sare ee dalkii la odhan jiray Soomaaliya. Waxa ay tegi jireen wasaaraddii waxbarashada iyo barbaarinta ee Muqdisho. Waxay tegi jireen xafiiska imtixaanaadka guud ee Soomaaliya oo dhan. Waxaanu ka dalban jirnay shahaadadii dugsiga sare aanu kaga soo gudubnay oo ahayd mid aanu helitaankeeda xaq u lahayn, laakiin caqabado badan oo reernimo ay nagaga gudbanayd. Marka lagu garto inaad tahay reer Sheekh Isxaaq, iskuulladii ka soo baxay Burco ama Ceerigaabo ama Hargeysa ama Berbera, waxaa adkayd shahaadadaad xaqa u leedahay inaad hesho. Waxa aniga ay igu kaliftay in markii la qaadanayey kaadharka, waxaa laga soo samaysan jiray marba gobolka aad ka soo baxdo ayaa waxa la yidhaahda kaadhka dowladda hoose laga soo samaysan jiray. Talo ayaa laysiiyey marka aan Xamar tago inay iga hor imanayso caqabad ah gelitaanka jaamacadda marka la arko inaan ku dhashay Burco ama Hargeysa ama Berbera, aduu meelihii reer Sheekh Isxaaq deganaayeen mid ka mid a haddaad ku dhalato, waxaa kaa hor imanaysay caqabada inay jaamacaddu imtixaankeeda iyo shahaadada aad dugsiga sare ee aad xaqa u leedahayba ay kugu adkaato. Waxaan ku sii qortay anoo dugsiga sare ee Ceerigaabo ka baxay ayaa xataa haddaan Ceerigaabo ku qorto, waxaan is idhi waxa weeyaan Isaaq baa dega baa la odhanayaa oo caqabad bay kugu noqonaysaa. Waxaan ku qortay inaan ku dhashay degmada Buuhoodle, taasoo aanu doortay Deris baanu ahayn degmada Buuhoodle, ehel ahaan halka aan ka soo jeedo beesha Solomadow. Waxaan is yidhi malaa haddii wax lagaa sii weydweydiiyo Dhulbahantaha halkaa dega waad sheegan karaysaa. Dabeete waxaan ku qortay ku dhashay degmada Buuhoodle. Ayaan horta taysarihii laga qaadan jiray minashiibiyada ee ii sahlayay markaan Xamar tago inaan shahaadooyinkayga ku xaraysto, horta Buuhoodle ku dhashay baan ugu qortay. Waxaan ugu qortay waxay ahayd in aan isaaqnimadu caqabad igu noqon oo aanan jaamacad waayin. Xamar markii aan tegey, shahaadadeydii wasaaradda waxbarashada ee Muqdisho markaan tegey xafiiska imtixaanaadka, shahaadadeydii waan ka soo qaatay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Shahaadadaa ayaa la isku qiimayn jiray oo iskuulka darajada aad kaga soo baasto ayaa laysugu ogolaan jiray inaad imtixaanka jaamacadda u fadhiisato. Waxaan kaga soo baasay 87%, 13% baa iga dhinaa, 87% baa shahaadadeeda igu qornaa inaan dugsi sare kaga soo baasay. Imtixaankii jaamacaddaan u fadhiistay anigoo nin reer Buuhoodle ah oo laygu tirinaya inaan ahay Dhulbahante. Duruufta qabyaaladeed ee lagu luminayo xuquuqda dadka reer Sheekh Isxaaq ayaa maalintaa waxay igu kaliftay si aanan jaamacad u waayin inaan ku dhashay Buuhoodle aan ku qorto. Waanan ku helay shahaadadii wakhtigaa aan baahida u qabay, taasoo ii sahashay inaan imtixaankii jaamacadda loogu soo baasayay inaad ardayda jaamacadda ka mid noqoto aanu fadhiisto. Isla markaana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin iyaduna aan imtixaankii layga qaaday ku baasay, isla markaana aan choicekii iyo hobbigaygaoo ahaa inaan looyar noqdo, sharciyaqaan, aan ku galay jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed la odhan jiray Gahayr oo af Talyaani lagu baran jiray. Caqabadda aan ka soo gudbay ee reernimo waxaa noo raacday, haddaannu ahayn dhallinyaradii wakhtigaa la odhan jiray dhallinyarada reer waqooyi, inaanaan hal weedh eray oo af Talyaaniga garanaynin, halka ardayda dalkii Soomaaliya meel ay joogtaba, xataa kuwa Boosaaso iyo Qardho iyo Garoowe ka tegey, ay af Talyaani wax uga bilaabmaayeen, waayo Talyaani baa dalkooda gumaysan jirayoo filimada iyo shineemooyinka iyo waxaba af Talyaani baa ay ku daawan jireen. Balse annagu one word oo Talyaani ah maanaan garanayn. Waxay igu ahayd caqabad kale oo dad Talyaanigu af Talyaanigu u bilaaban yahay oo macallimiin Talyaaniga wax u dhigayso oo aanu si allaaliyaysa inaad khasab ku fahanto wuxuu uu ma garanaysaa kuu dhigayo. Xataa luqaddii af Talyaaniga ahaa ee noo 6dii bilood ee ugu horreysay la yidhi af Talyaani baa laydin barayaa, Talyaani baa na barayay. Bal Talyaani Talyaani ku baraya dee afgaro oo Talyaani Talyaani kuugu macnaynaya oo ka reexamarka ahee ama ka Boosaaso ka yimi ama ka Kismaayo ka yimi ku dhinac fadhiya uu wuxuun ka fahansan yahay. Caqabad kale oo waxbarashadeeda nagu adkaynaysa bay ka mid ahayd markaanu tii qabyaaladda ka soo gudubnay oo anigiyo ciddii kale wax galagalaysan karaysayba ay ka soo gudbeen oo aanu aad ugu yarayn wakhtigaa oo ahayd 1987 bartamihiisii markaanu jaamacadda gallay. Dhallinyaradii reer Sheekh Isxaaq intii ugu yarayd baanu xilligaa ku ahayn, waan garanayaa. Kuliyadda sharciyada ama Faculty di Legge Talyaaniga lagu odhan jiray ama jurisprudence ayaan anu dhiganayay. Afar wiil baanu ku ahayn wax Isaaq ah kuliyaddaa dhan, afar wiil baanu Isaaq ku ahayn ee bilowga, xilligaa bilowga. Rag naga horreeyey oo ka sii qalan jebinaya oo aanu ugu tagnay oo reer Sheekh Isxaaqi way jireen. Iyadoo caqabaddaa iyo dhibaatadaas nagu haysato, aanu Xamar qariib ku nahay oo aanu maxaa la yidhaahdaa haddii Eebba ka dhigo hoyga xataa magaalada jaamacadda hoy bay lahayd, xataa ardaydii magaalada u dhalatay ee aan maxaa la yidhaahdaa reerahood magaalada deganaayeen ee ciyaalkii madaxda ahaa Ayaa xataa hoygii buuxiyey oo annagii magaalada martida ku ahayn xataa hoy jaamacadda kamaanaan helin. Ee waxay noqotay nin waliba yaa ehel kuugu dhowo magaalada jooga inaannu baadhbaadhanno oo dabeetana aanu halkaa ee ciddii ehel ku lahayd ay halkaa ehelkeeda un u tagto, aanu halkaa jaamacadda ka nimaadno. Haddana intaasoo dhan waxaan u adkaysanaynay inaannu wax baranno. Nooma dheerayn faakihaysi, gaadhi cadoo la wato, telefoon smartphone, xataa leydhka aan wax ku akhrisanayno ayaa nagu yaraa. Waadna aragtaan guruubiska ee miiska ku wada foorara. Anu saan caatadoo ahaa waa aragtaan ina yaroo hooyadii aabbihii ka yimi oo Xamaroo maxaa la uu jaamacadu yimi oo kuba baktigii gaadhay inaan ahay waa aragtaan. Haddana waxaan ku khasbanaa inaan wax barto. Waxbarashada ayaa qiimo lahayd. Iyada oo aanu halkaa marinayno waxbarashadii, jaamacaddiina bilow ay noo tahay, oo aan semesterkii koowaad dhammaynay, kii labaadna uu bisha Juun ee 1988 aanu dhammayn lahayn, ayaa dagaalkii uu ka dhacay ee Somaliland 27-kii May 1988 ayuu dagaalkii bilaabmay. Annaga oo magaalada qariib ku ahayn oo rag naga sii horreeyena jaamacadaha markaa kasii qalan jebinayaan, rag meel dhexe marayaan, annaguna aanu fresh nahay oo bilow nahay, ayaa dagaalkii uu ka dhacay Burco 27-kii bishii shanaad 1988. Markii dagaalkaasi bilaabmay, cid alle ciddii ee Muqdisho joogtay ee reer Sheekh Isxaaq ahayd waxay noqotay target. Jaamacaddii aanu dhiganaynay ayaa isla sirdoonka ama waxa la odhan jiray dee nabad sugiddii iyo basaasiintii Siyaad Barre inta waraaqa la qoray si dadka iyaga Isaaq loo target gareeyo, waraaqa ayaa la qoray. Waraaqaha waxaa lagu qoray SNM guul, SNM guul baa lagu qoray. Dabeetana waraaqii baa jaamacadda lagu daadiyey. Bal annagoo lafaha iyaga u baqayna oo SNM guul iska daaya, xataa inaanu caloosha ka nidhaahno, inaanu warqada ku qorno iska daaya, inaanu caloosha ka nidhaahno aanay naga suurtagelin, ayaa waraaqaynta lagu qoray SNM guul jaamacadda lagu daadiyey. Dabeetana waxaa la yidhi dhallinyaradii Isaaqi jaamacadda dhiganaysay baa waxay support garaynayaan SNM-ta. Dabeetana qabqabta baa la yidhi. Maalintaana Buuhoodlaan ku badbaaday, waayo aniga nin reer Buuhoodle ah ayaa ii qorayd. Laakiin rag badan oo weliba kuwii raggii naga horreeyey ee jaamacadda kasii qalan jebinayay ayaa la qabqabta. Kadibna waxay noqotay inaanu meeshii ka firxanno oo lafahayagii uga cararno. Ugu dambayn anigu Muqdisho waxaan ka soo firxaday 1990 baan ka soo baxay. Dhibaatada ugu weynana haysatay xilliga ah dhallinyaradeeda maantow, waxaanu ahayn dadka cadowga qura leh, waxaanu ahayn dadkaa waxbarashadoodu xataa ay xilligaa cadaadiska iyo dulmiga ku jirtay ee aan xuquuq dalkii la odhan jiray Soomaaliya ku lahayn. Qofka Isaaqe jaamacadda galay ama galagalaysi iyo ciduu galagalaystaabuu ku gelayay, ama sidaydaasuu maxaa la yidhaahdaa reer hebel kale kusoo qoranayay shahaadooyinka. Xuquuq kumaanaan lahayn. Waxaa noo dheeraa oo aad og tihiin dagaalka iyo dhibta iyo rafaadka lagu hayay dalkiinna iyo gobolladiinna reer Somaliland. Maanta oo Ilaahay intuu waxaa idinka dhex saaray dhallinyaradayadiyey, aad nin weliba albaabka ka soo hor jeeda jaamacaddii aanu annagu intaasoo duruufa u marnay, annagoo Soomaali ay nala sheeganayaan oo ayna leeyihiin isku Soomaali baynu nahay oo isku dal baynu nahay, waxaasoo duruufi ay nagaga gudbanayd inaan wax baranno. Maanta idinka albaabkiinnu idin yaallaa.
Facility intii ka fara badan baa haysataanoo waxaa laga yaaba inanka yara jaamacadda dhigta halkaanu anagu lugta ku tegaynay. Maalintaanu baska helana alxamdulillah, maalintaanu weynana aanu lugta miciinsanaynay. Waxaa laga yaabaa idinka in qaarkiin ay gawaadhi luxury ah jaamacadda ku tagaan, amaba ay tahayba dee albaabka ka soo horjeeda, halka annagu aanu 1500 kilomitir gaadhi dhiga dheera ah Xamar u raacnay si aanu jaamacad u helno. Nimcadan aa haysataan maanta ee luxury cars aa ku wadataan, ee smartphone ku sidataan, ee habeenba hodheelka ugu quruxda badan ka cashaynaysaan, ee albaabkiina jaamacaddii idiin tahay, iskamay imanin. Rag baa u godgalay, rag baa u dhaawacmay, rag baa naftooda u huray iyo dumarba. Sidaa darteed waxaanu leenahay oo aan idin leeyahay, walaalayaal, maya adeerayaal, opportunity-ga iyo jaaniska aad u hesheen nolol qurux badan, opportunity-ga iyo jaaniska aad u hesheen nolol idiin sahlaysa waxbarashadiin inaad si yar oo qurux badan oo aan, maxaa la yidhaahdaa, aydan maalin u gaajoonna aad ku qaadataan, maanaan helin. Anigu intii aan qurbaha soo galay ayuunbaan waxbarashadeydii iyo aqoontaydii sii dhammaystirta, laakiin duruuftaa adagee Xamar geysay, haddana haddii aan dagaal dhici lahayn inaan u dulqaato oo maalin u lugeeyo oo maalin u gaajoodo oo duruuf kasta oo ay igu kalifto ugu dulqaato ayaan diyaar u ahaa, haddana aanan kibrin. Waxaannu ahayn dadka reer Sheekh Isxaaq dad walaala ah oo aan hal cadow oo keliya wada leh, oo cadowgaan naga ilaalinaya inaan wax baranno, annagoo magacaa sheeganayna ayaan wada lahayn, welina aynu wada leenahay. Maanta idinkoo dalkiinni wada jooga oo guryihiinni wada jooga oo hooyooyinkeena iyo aabbayaashin idiin shaqaynayaan oo noloshaa quruxda badanee rag iyo dumarba ka soo shaqeeyeen aad maanta jaanis u hesheen, adeerayaal, inaad isxagxagataan oo isu muuqataan ceeb bay idinku tahay. Ee qarankan rag baa halkaas soo gaadhsiiyey, u soo dhintay, u soo rafaaday, noloshaa idiin sameeyey. Annagu maanaan helin quruxdaa, dhexday ka baxday. Intii naga waaweyneeda horena noloshii hore ee Soomaaliyadii is haysatay bay yacni waxoodii ku dhammaysteen. Intayadii markaa bilaabaysana noloshii saasaa noolaga burburiyeyoo waxay naga noqotay inaanu, maxaa la yidhaahdaa, qax iyo waliil iyo qurbo aanaan u baahnayn ay nagu kaliftay. Idinku maanta waxaa u timaadeen dhul dhisan, dal dhisan, jaamacado leh, qurux badan, la idinka sii shaqeeyey, la idiin qurxiyey. Waxaan idin leeyahay, idinkoo gacmaha is haysta ilaashada. Waxaan idin leeyahay oo macallimiin yacni aad afgaranaysaan wax idiin dhigayso. Talyaanigaa aad arkaysaan ee, maxaa la yidhaahdaa, aanan afgaranaynin ee inanka reer Xamar isagu uu laba xoogaagii uu shineemooyinka ka bartay garanayay ayaa wax ii dhigay oo aan ku khasbanaa inaan haddana la qabsado oo aan sidaa wax ku barto. Waxaan leeyahay jaanis qurux badan baa adeerayaal hesheen, ilaashada qarankana idinkoo isku duwan oo gacmaha is haysta. Qarankaa rag idinka sii shaqeeyey ilaashada, ragga maanta hoggaanka idiin hayana isku duubni iyo wadajir ku garab istaaga, dalkiinna iyo dadkiinnana ilaashada. Waa Ubaxle Media 24, idaacaddeenii gelin dambe oo idinka imanaysa magaalada Birmingham ee waddanka Ingiriiska.